Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Mareykanka oo ku dhawaaqay go-aan culus oo cadaadis lagu saaraya cadowga Somaliland, taageero buuxa oo Cabdiraxmaan Ciro Mareykanka uu siiyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinka uu qaaday, xogaha xasaasiga ee soo ifbaxaya, wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada hadda socda, macluumaadka dheeraadka ah ee soo ifbaxay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dhaqdhaqaaqa durbaba uu bilaabay Trump, xogihii ugu dambeeyey, taageerada buuxda ay heleen dhinacyada kala duwan ee Qaramada Midoobay sida gaarka ah markaasi ay u siineysay muddooyinkan ugu dambeeyey, dhacdooyinka taagan iyo Somaliland taageerada guud ee heshay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u guda galno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkanaynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeystay tallaabooyinka waaweyn ee dowladda Mareykanka iyo dhinacyada kale ay qaadeen. Qorshaha culus ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyin deg dega oo la qaaday ayaa isu soo tarayay, waxaana si gaar ah hadda xogaha la helayo ay u muujinayaan inay kordheen qorshihii ugu dambeeyey ee dhacdooyin waaweyn oo la xiriira tallaabada Mareykanka iyo dhinacyadan kale ay qaadeen. Tan iyo markii ay soo ifbaxeen dhacdooyinkan ay qaadayaan dhinacyadan kala duwan, waxaa si tartiib tartiiba usii xoogeysanayay qorshaha degdega ah ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka joogtada ah oo ay ku dhawaaqeen dhinacyadan ay sida gaarka ah Mareykanku uga mid yihiin ee taageerada buuxa siiyey Somaliland. Somaliland ayaa xoojisay tallaabooyinkeeda iyo qorshaheeda gaarka ah ee ku xeendaaban dhacdadan hadda taagan iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanka degdega ah oo ay ku qorsheeyeen inay kusoo afjaraan tallaabooyinkan aadka u culus. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya in Mareykanka muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka shaqeynayay sidii uu usoo afjari lahaa tallaabooyinka cadowga Somaliland dhinacyadu ugu yeeray ay wadeen, oo ay si gaar ah hadda ugu horeeyaan dhinacyada kala duwan ee tallaabooyinka qaaday. Waxaa xogaha la helay ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah iyo taageerada buuxa ee hadda la siinayo Somaliland, waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu wadamo waaweyn oo caalamka qaarkood ka helay taageero buuxda, taasi oo lagu muujinayo inay sii kordhayso qorshaha degdega ah ee tallaabooyinkan isu soo taraya hadda loo qaadayo. Macluumaadka aynu helayno ayaa sidoo kale muujinaya awoodda iyo sidoo kale xoogga ay saareyso Somaliland sidii loo soo afjari lahaa qorshahan, iyada oo taageero buuxa oo markan lixaad leh weliba si gaara u helaysa. Waxaa dhinacyada kala duwan ee taageeradan qeybta ka ah ama ku lug yeeshay si weyn markaasi qeyb uga ah dhinacyada sida gaarka u taageeray Somaliland, waana Mareykanka iyo dowlado kale oo Qaramada Midoobay ka tirsan. Waxay cadaadis xoogan saareen dhinacyadii kale ee ishayeen, waxaana ay si gaara markan u muquuninayaan awood ciidan iyagoo adeegsanaya dhinacyada lagu tilmaamay in ay wadaan tallaabooyinka guracan ama qaldan ee Somaliland lagu bartilmaameysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa xogaha aynu helayno hadda ay muujinayaan in awood ciidan isugu geyn doono sidii qorshahan loo hirgelin lahaa ama loo qaadi lahaa tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, iyadoo ay soo tarayaan dhacdooyinkan taagan iyo kuwo kale oo la xiriira qorshihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee horey loo qaaday. Waxaa si gaara hadda isku soo taraya tallaabadan aadka u culus ee la qaaday, qorshaha ugu dambeysa ee la xiriirta dhacdadii ugu dambeysay ee go-aankan ku gadaaman iyo go-aanada kale ee sida gaarka ah ay Qaramada Midoobay ay markaasi Mareykanka iyo dowladaha kale ee veto powerka ama codka diidmada qayaxan leh ay ku taageereen. Waxaana ay tani keenaysaa inay sii kordhiyaan dhinacyadan kala duwan go-aankoodan kama dambeysta ah iyo qorshahoodan la xiriira in ay si deg dega u qaadaan tallaabooyin waaweyn oo lagu tilmaami kara hadda kuwii ugu cuslaa ama ugu xooga badnaa ee la qaado, iyada oo ay diiradda saareen sii kordhinta dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan. Waxaana Trump Dowladiisu ay isku dayeysay muddooyinkii ugu dambeeyey inay ku lug yeelato arrimaha Soomaaliya, si gaar ah deegaanada kala duwan oo ay dhaqdhaqaaqyada ka wadeen, waxaana ay xoojiyeen qorshahooda aadka u culus ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyaga oo tallaabooyin waaweyn oo lagu tilmaamay kuwo ay diiradda ku saareen qorshaha kama dambaysta ee arrimaha la xiriira ay u qaadeen dhinacyadan sidii ay uga suurtagelin lahaayeen. Xogaha aynu helnay si gaar ah ayay u muujinayaan dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan, waxaana ay xoojiyeen qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay Somaliland ku dhawaaqayso hadda mid ka mid ah go'aanadii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu cuslaa. Ciro ayaa la filayaa in Mareykanka iyo dowladaha kale ee taageerada uu ka helayo uu markan ku garab siin doono sidii ay u furdaamin lahaayeen xaaladan guud ee deegaanada gobolka ka taagan, waxaana diiradda ay saarayaan hadda sidii ay u kordhin lahaayeen qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriirta. Waa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee xilligan lagu dhawaaqayo, waxaana la suurto gelinayaa mashruuc siyaasadeedkii ugu weynaa ee ay qaadaan dhinacyadan kala duwan, iyagoo u arkaya in ay taageero buuxa iyo sidoo kaleba ay ku siinayaan dhinacyada taageerada kala duwan sida militariga, dhaqaalaha iyo sida kale ee aqoonsigii iyo ictiraaf raadintii ay markaasi ku lug yeelanayaan. Dowladda Mareykanku waxay muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn markaasi u kordhinaysay qorshaheeda gaarka ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo xoojisay dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee ah kuwa ugu dambeeya, laguna tilmaamay hadda inay yihiin kuwo aada u culus. Ayaa haddana waxaa issoo taraya tallaabooyinka kala duwan iyo dhacdooyinka la xiriira qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan ku gadaaman. Tan iyo markii ay soo ifbaxeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee la hadalhayay dhowaanahan ayaa sare usii qaaday rabitaanka dhinacyadan, waxaana ay tani keenaysaa inay kordhaan dhaqdhaqaaqyadan oo ah kuwii ugu dambeeyay ama aada ugu culus, sidoo kalena qorsheynaya fulinta tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana la rumaysan yahay si gaar ah in tani ay qeyb uga tahay ku lug lahaanshiyaha xogihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira tallaabadan muddadii ugu dambeysay ay dhinacyadan kala duwan ay ku lug lahaayeen. Somaliland ayaana awood ciidan mar kale dooneysa inay ku dhaqangeliso go'aankeeda, waxaana ay markani ka hortegaysaa qorsho la tilmaamay inuu ahaa mid muddo soo jiitamayay, iyaga oo qaaday tallaabadii ugu weyneed ama ugu xooganeed. Waxa ayna hadda xoojiyeen kordhinta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyo in ay markaasi si gaar ah u xoojiyaan dhacdooyinka hadda taagan ee sida gaarka ah markaasi ay ugu soo afjarayaan qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabadii ugu cuslayd oo ay u qaadeen suurtagelinta qorshaha ugu dambeeya ee Somaliland, Mareykanka iyo dowladaha kale ee taageerada buuxa markan ay ka heleyso. Waxaa kordhaya dhaqdhaqaaqan oo sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobey ayaana taasi waxay ku kaliftay inay taageero buuxa ay bixiso markan, iyaga oo fursad xoogan siinaya dhinacyadan kala duwan iyo qorshaha ugu dambeeya ee go'aan gaaristooda, taasi oo ka dhigan in ay markaasi sare usii qaadayaan qorshahooda ugu dambeeya ama tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay go'aankan ay ku gaarayaan. Tan iyo markii uu soo ifbaxay dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee taagan, waxay Qaramada Midoobey ku howlaneed sidii ay u suurtagelin lahayd iyana qorshaheeda gaarka ah, iyadoo xoogga la saarayo tallaabadan iyo kuwo kale oo aada u culus. Waxaana Somaliland markani ay qaadaysaa mid ka mid ah dhabayaashii ama wadooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan markaasi ku saleysan, iyada oo xoogga saareysa sidii ay usoo afjari lahayd tallaabooyinkan. Waxaana la rumaysan yahay in ay tani qeyb ka noqon doonto culeysaadka soo kordhi kara xilli kasta, walow Mareykanka iyo dowlado kale oo codka diidmada qayaxan ee veto powerka markaasi leh ay ku lug yeesheen, waxaana ay ku qanciyeen Qaramada Midoobay sidii ay u qaadan lahaayeen go'aankan ay kusoo afjarayaan Tallaabooyinkan aadka u culus ee soo tarayay iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ah midkan hadda taagan muujinayana in ay kaalin weyn ku yeelan doonaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinkan hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabadan aadka u culus. Muddadii ugu dambeysana la rumaysan karay in Qaramada Midoobey qudhoodu ay go-aan adag u qaataan ama ka qaataanba inay sii socdaan, iyada oo Ciro iyo xukuumaddiisu ay helayaan taageero buuxa oo dowlado waaweyn oo caalamka ah.
Tan iyo markii ay Qaramada Midoobey shaaciyeen in ay markaasi ku dhawaaqayaan go-aankan, waxaa issoo tarayay tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo xogo dheeraada oo la helayay, iyada oo ay diiradda saarayaan dhinacyadan kala duwan sidii ay usoo afjari lahaayeen qorshahan la xiriira tallaabadan aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya. Macluumaadka hadda aynu helnay ayaa muujinaya in Somaliland markani ay ku dhawaaqayso tallaabo aada u culus ku dhaqaaqisteeda. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la filayaa markani in uu go-aankiisii ugu dambeeyey oo ah weliba mid aada u culus oo lasoo warinayo inuu ku dhaqaaqayo markan uu u horseedayo sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkaasi ama loo qaadi lahaa. Xogta ugu dambeysa ee la helay ayaa muujinaysa inay kordheen dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka waaweyn, waxaana sare loo qaaday qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira ama ku xindaaban. Somaliland ayaana awoodeeda waxay hadda isugu geynaysaa sidii ay usoo afjari lahayd dhinacyadan ay ishayaan. Loolanka xooggan ee hadda socda ayaana sare u kacay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii la qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Tan iyo markii tallaabooyinkani ay sare u kaceen, waxaa qorshaha la qaadayay iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee soo ifbaxaya intuba ay muujinayeen inay kasii darayeen xaaladda siyaasadeed ee jirta hadda, waxaana lagu dhawaaqayaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ay sidoo kale go-aan rasmiya kusoo saarayaan dhinacyadan kala duwan ee go-aankooda muddooyinkii ugu dambeeyey xoojinayay. Xukuumadda Ciro waxaa sidoo kale ay hadda dhaqdhaqaaqa ay wado ay sii kordhisay kadib markii ay soo baxeen ifafaalo muujinaya in Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqi karto go-aan aada u culus oo ay ku taageereyso xukuumadda Somaliland, iyo sidoo kale inuu jiray xog la xiriirta in taageero buuxa ay Qaramada Midoobey ka heleen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhinacooda, waxaana ay horey u shaaciyeen Qaramada Midoobey iyo dhinacyada kale ee la safanba in la taageerayo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, taasi oo rajo badan u abuurtay dhinaca kale, iyada oo ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo aada culus. Xukuumadda Somaliland sidoo kale waxa ay helaysaa fursad weyn oo dahabiya oo lagu tilmaamay inay tahay fursaddii ugu cusleyd ee hadda hortaalla, iyaga oo ku dhaqaaqaya mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyo sidoo kale tallaabooyinkii muddooyinkii lasoo dhaafay la filanayay inay markaasi sii kordhaan. Macluumaadka kale ee dheeraadka ah ayaana sidoo kale intaasi kusii daraya in tallaabooyinkan la qaadayo iyo dhacdooyinkan kale ee sida gaarka markaasi xukuumadda Somaliland hadda ay uga gol leedahay inay ugu dhaqaaqdo inay sii kordhayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana tallaabadan hadda qaadaya dhinacyo ka mid ah dhinacyada aadka isku haya ee Somaliland markaasi ay ku loolamayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waana Imaaraadka, Jabuuti iyo dowlado kale oo markan awood ciidan isku sheeganaya, iyadoo aan la ogeyn halkay wax ku dambeyn doonaan iyo dhaqdhaqaaqyadan socda tallaabooyinka ugu dambeeya ee kasoo bixi doonaa. Somaliland waxay hadda xooggeeda ay markaasi isku geynaysaa sidii ay usoo afjari lahayd tallaabooyinkan iyo dhinacyadan kala duwan, waxaana dhaqdhaqaaqyadan socda qaarkood hadda ay muujinayaan in rajadii la qabay iyo tallaabooyinkii hore loo qaaday intaba in hadda ay weji kale u yeelayaan xiisadan siyaasadeed ee jirta, walow Cabdiraxmaan Ciro uu tallaabooyin waaweyn oo aada u culus ku dhaqaaqisteeda iyo fulinteedaba markan uu u dhaqaaqay. Qaramada Midoobey ayuu ka dalbaday in lasoo afjaro tallaabooyinkan hadda socda, waxaana uu sidoo kale si gaar ah u muujiyey in ay xaaladuhu gaareen heerarkii ugu sarreeyey, taasi oo sare usii qaaday dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo lagu dhawaaqayo iyo tallaabooyin aada u culus oo muujinaya In ay markaasi dhinacyadan ay ka gudbayaan xaaladii ugu dambeysay iyo tallaabadii ugu cuslayd. Tan iyo markii ay soo ifbaxday dhaqdhaqaaqan iyo kuwo kale ee la midka ah ee hadda socda, waxaa sii xoogeystay tallaabooyinka ugu dambeeya iyo dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Waana sidoo kale tallaabo aada loo sii ogaa qaadisteeda in Somaliland ay markaasi u horseedeyso waddo kale inay u furto iyo inay sidoo kale ay taasi abuurto xaalad aada u culus oo soo ifbixi karta xilli kasta kadib dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ee muddooyinkii ugu dambeeyey socday, iyada oo dowlado waaweyn ay Qaramada Midoobey hadda ka mid tahay markaasi, ama dowladaha waaweyn ee Qaramada Midoobey qaarkood ay ku dhawaaqeen inay taageero buuxda siinayaan Somaliland. Tan iyo go-aankan ku dhawaaqistiisa, waxaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay heleysay tallaabooyin waaweyn ku dhawaaqideeda, qaadisteeda iyo fulinteeda, waxaana ay diiradda saareen si gaar ah sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinkan taagan. Xiisadda jirta ayaana sare usii qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee go-aanka la xiriira ee soo afjarista arrintan, ayaana keentay in la kordhiyo dhacdooyinka waaweyn ee taagan hadda, waxaana ay sare usii qaadeen dhinacyadan kala duwan tallaabadii ugu weyneed oo ay markaasi hadda u qaadayaan dhinacan iyo tallaabadan ee muddooyinkii ugu dambeeya taagneed. Ciro ayaana mowqifkiisii hore ku adkaystay, waxaana uu si gaara markaasi hadda u muujinayaa in lasoo afjarayo dhacdooyinka waaweyn ee taagan. Qaramada Midoobey ayuuna u diray codsi taasi oo la xiriirta ka jawaabista tallaabooyinkan iyo in ay Qaramada Midoobey ku dhawaaqaan go-aankan ugu dambeeya, iyada oo diiradda la saarayo qorshaha kama dambaysta ah ee dhacdooyinkan la xiriira. Waxaana hadda lagu dhawaaqayaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana soo afjaraysa madmadowga siyaasadeed ee jira iyo tallaabadan ee la warinayo hadda inay gaareen.